Xiisadii maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska kala dhexeysay beesha Sacad markaana waxay u xuubsiibatay Habargidir. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariinta maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale isbeddelka weyn ee ay horseeday ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo xogta caasimadda. Muuse Biixi ugu dambeyntii waxa uu ku guuldaraystay taageeradii uu ka sugayay Abiy Axmed, lacag iyo awood ciidan toona markan looma soo wado. Dilal qorshaysan ayaana dhacaya, halkan ayaan xogtooda idinkula wadaagi doonaa arrinta. Khilaafkii ka taagnaa diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan ee Itoobiyaanka ah ee ku sugan Garowe oo markaana xal loo raadinayo iyo madaxda dowladda federaalka oo lagu wargeliyey inay ka qayb galaan munaasabadaasi xalna la raadinayo. Madaxweyne Guudlaawe oo noqday hogaamiyihii dowlad goboleedii ugu horreeyey ee ka dega Garowe. Xogaha ugu dambeeya ee laga helayo waxaan la wadaagi doonaa cutub ciidan oo wata madaafiic culus oo kusoo ruqaansaday Soomaaliya, islamarkaana maanta la wareegay qeybo ka tirsan gobolada dalka. Dhambaalka wararka falowgaraha qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in cutub ciidan oo wata madaafiic culus islamarkaana ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa maanta la wareegay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, iyagoo weliba ciidankaasi ay watay madaafiicda ay ka mid yihiin gantaalada culus iyo weliba sidoo kale gaadiidka taangiyada oo ay ku hubeysnaayeen. Waxaana la arkayay sidoo kale gaadiidka difaaca culus ee babayaasha iyo weliba sidoo kale gawaarida waaweyn ee ay ku rakiban yihiin qoryaha liidka diyaaradaha uu soo gaaray aaggaasi. Militariga Itoobiya ayaa waxay wadaan isballaarintii ugu dambeysay ee deegaanada xadbeeneedka, iyagoo ka tilaabay islamarkaana u galay gudaha Soomaaliya, waxayna si rasmiya ula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaa oo ay doonayaan in ay noqoto reserve area, dhulka loogu talagalay in ay noqoto dhulka lagala soconayo dhaqdhaqaaqa ciidan ee gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale aagga ay kaga shakisan tahay inay degto dowladda Masar iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Degmada Doolow aaggeeda ayay maanta isku ballaariyeen, waxaana la arkayey ciidankaas oo wata gaadiidka dagaalka islamarkaana sii galaya deegaano fog oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxay sidoo kale ciidankan ay wateen diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano helikobtarka, kuwaasoo sahan ku sameynaya dhammaan deegaanada ay markaan ciidanka Itoobiya ay fariisinka ka sameysteen. Doolowga xadbeeneedka ee dhinaca Itoobiya xiga way ka gudbeen, waxayna fariisteen oo ay gudaha u galeen doolowga dhinaca Soomaaliya, halkaas oo ay usii riixayaan sida la xaqiijiyay dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay ka dalbadeen in ay halkaas kaga baxaan. Sidoo kale waxay ciidankani ay la wareegeen oo ay isku fidiyeen aagga dhanka Luuq iyo weliba sidoo kale Geedweyne iyo nawaaxiga deegaano badan oo ka tirsan aagga Doolow iyo weliba sidoo kale Luuq, halkaa oo ay isku sii ballaarinayaan. Warar kale ayaa tilmaamaya in ciidanka Itoobiya sidoo kale ay isballaarin ka sameyn doonaan aagga magaalada lagu magacaabo Baardheere iyo weliba sidoo kale Buurdhuubo, iyo weliba sidoo kale inay isballaarin ka sameyn doonaan dhanka Doolow ilaa waa dhanka Garbaharey ilaa magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka oo idil ay isku soo xirmaan gacanta Itoobiyana ay galaan. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha iyo talisyada militariga ee dalka Itoobiya ayaa isballaarintani gacan weyn ka geysanaya islamarkaana horkacaya ciidamadan, iyadoo oo wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in xaalku uu ka gedisan yahay sidii hore. Dhanka kalena aanu eegna, warar sii soo taraya ayaa waxay muujinayaan in khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale beesha degta qeybo kamid degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sii ballaartay, iyadoo weliba markaas si weyn layskugu hayo xaafado dagaalo taariikhiya ay hore kaga dhaceen. Waxaana laysku hayaa dhul ku yaala aagga Sarta Saybiyaana iyo weliba sidoo kale xaafadaha dhanka Wadajir iyo sidoo kale Hodan, iyadoo la xaqiijiyey in xiisaddu ay weji kala yeelatay kadib dilal isdaba joog ah oo ka dhacay gudaha magaalada. Dadka rabshadaha ka dhacay caasimadda una dhexeeyay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska booliiska iyo weliba sidoo kale beesha Sacad shacab ka tirsan ayaa waxaa ku dhaawacmay, islamarkaana dadka ku dhaawacmay ka mid ah wiiluu dhalay Allaha u naxariistee Korneyl Cismaan Caato oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Muqdisho marka talin jiray, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in markaan ay kusoo biireen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba Ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano weerar kulul jeediyey, kuwaas oo kasoo jeeda Shirkole iyo weliba sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxayna u muuqataa markan in ay isku bedeshay xaaladdu Habargidir iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska oo isku dhan ah. Waxaana tani ay horseedi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa ku waayo saaxiibo badan. Waxaa ka maqnaa xildhibaanada yimi u tegay dadka careysanna ka haray Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo loo tirinayo ama loo tiirinayo in dhowaan lagu bedeli doono wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, kaasoo iskaga haray kasoo dhex muuqashada xildhibaanadii waday. Waxaana sidoo kale horkacayay xildhibaano kala duwan oo xildhibaan uu ka mid yahay Ugaas iyo weliba sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa Senator Siciid Shirwac oo ah senator iyo Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale, kuwaasoo miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Galmudug. Waxaana la xaqiijiyey ku dhawaaqeen inaysan dhulkaasi dabdamiska iyo weliba aagga Saybiyaan uusan gacantooda ka baxaynin ilaa laga baxo, sida ay sheegeen, dhulalka kale ee dowladda ee gacanta lagu hayo dadka shacabkana ay degan yihiin. Dhulalkaasoo qaarkood xitaa ay dib ugu soo laabanayaan beesha, halka kuwo kalena beelo kale ay degan yihiin, inkastoo magacyadooda aysan sheegin. Si walbaba ha haatee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid kala jebin doonta siyaasiyiintii la duubnaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dagaalada ka socda dalka beelaha lafdhabarta u ah ay ku jiraan dadka xilligan awoodda ciidan loo adeegsaday, sida ay sheegeen ee Muqdisho. Dhanka kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuldaraystay taageeradii uu ka sugayey Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale taliska sare ee dalka Itoobiya, kadib markii sida ay xaqiijiyeen la waayey dhaqaalihii loogu talagalay in uu Madaxweyne Muuse iskaga sii jeediyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta iyo mucaaradka oo la filayay in la aamusiiyo. Ayay dowladda Itoobiya ka gaabisay kuna sheegtay, sida la tilmaamay, in heshiisku ilaa uu dhaqan galo aynan dhici karin in dhaqaale la bixiyo, maadaama Itoobiya ay ku jirto dagaal, sidoo kalena dagaal lagu soo qaadayo deegaanada ay dooneyso inay la wareegto. Waxaa lagu wargeliyey dhaqaalahan waxa uu difaaci doonaa madax banaanidiina iyo jiritaankiina. Hargeysa Muqdisho ayay la midoobaysaa haddii aan si deg deg ah looga howlgelin oo aan ciidan la geynin, sidoo kalena aan dhaqaalo badan lagu bixin kala qaybinta qolyaha koonfurta ee wada socda iyo weliba sidoo kale in la qaado tillaabooyin kale. Halka Itoobiya ay u muuqato in ay kusoo koobantay oo kaliya dilalka qorsheysan ee ka bilowday magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale in ay dadka ka dhex xulato kuwa kasoo horjeeda siyaasadeeda ay kula wareegeyso lahaanshiyaha dhulka gobolka Awdal iyo dhul xeebeedkiisa. Dhanka kalena, wararka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in xal waara loo helay khilaafkii ka taagnaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale ka qaybgalka madaxda dowladda federaalk ee munaasabadda caleemasaarka Siciid Deni. Dowladda federaalk ayaa soo jeedisay in saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Garowe in guud ahaan laga saaro, islamarkaana aysan soo cagdhigin hooska hoolka ay munaasabadu ka dhacayso, halka Siciid Denina uu saaxiib ahaan ugu casuumay inay ka qeyb galaan munaasabadda. Warar ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka cududaarteen inay ka qeyb galaan munaasabadda sababa jira awgood, maadaama ay saraakiil Itoobiyana ka dhex muuqdeen. Waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiin badan ay dib ugu laabtaan Siciid Deni oo ay ku wargeliyaan in meesha laga saaro shakhsiyaadka shisheeyaha ee dalka Itoobiya kasoo jeeda, islamarkaana ka qeybgalaya munaasabadda, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay dhibsadeen muuqooda, islamarkaana aysan dooneynin in calanka Itoobiya uu kasoo muuqdo munaasabad ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maanta ka dega magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii uu tababar soo xiray cutub ciidan ah oo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo weliba sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran. Ayaa waxaa bilowday in guud ahaanba ay halkaasi ka safreen wafdiga Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna xaqiijiyeen in Puntland si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana ay la kulmayaan madaxda la caleemasaarayo iyo qeybaha shacabka, iyo inay kusii nastaan hoteelada inta laga gaarayo 23-ka bishan oo ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhinaca kalena, warar aan helin ayaa waxay sheegayaan In ay dadaal xoogan ay wadaan qaar ka mida saaxiibada gobolada iyo weliba sidoo kale deegaanada kala duwan ee ka qeybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad noqday madaxweynihii loo doortay Puntland. Dhambaalka wararka falowgare oo maxay kula muuqataa xiisadda xalka loo raadinayo ee Muqdisho oo u dhexeysa dowladda Xasan iyo weliba sidoo kale beesha Habargidir iyo ciidanka Itoobiyaanka ee la wareegay qeybo ka tirsan dalka? Weliba sidee u aragtaa Muuse Biixi lacagtii uu ka waayay Itoobiya? Nabadgelyo.